Dagaalkuna wuu qarxay, 10-kii saac ee xala ayuu qarxay, haddana waa istaagay.
Waata
wax ka imaan doonana lama og.
Waata, waan gartay. Marka xilliga ila hadlaysid, xaaladda guud waa sidee? Ma dagaalaha ku socdo? Ma dadka ma is hor fadhiyaan? Bal xaaladda guud se waa sidee saake?
Dhaawicii isbitaalka degmada Luuq baa la keenay, meydkiina sidoo kale culummada iyo dadkii baa soo aruuriyey, meel baa la isugu geeyey oo hadda ay yaallaan.
Waan gartay.
Xaaladuna waa degan tahay. Adigu dhowr qabiilaa baa degto, sida Mareexaan, Macalin Weyne, Gabaaweyn, Gasaaro Gude, adi qabiilaad wada degan ayay ahaayeen. Kadib Macalin Weyne ayaa dagaal magaalada uga baxay. Saddex xameyn oo isu xigto oo xalay ay u dambeysay ayay magaalada kusoo samaynayeen arbushaad, rasaas kusoo ridayeen shacabka magaalada degan. Dhinacan Macalin Weyne waxay leeyihiin deegaanka kama baxayno, waana mar haddaad magaalada weerar kusoo qaado oo magaaladii aad adigu degaan ahaanta u sheeganaysa, haddaadba weerar kusoo qaado ma soconayso in lagaa celiyo ma ogiyo, ma soconayso, waa degana guud ahaan. Marka magaalada way ka baxeen, adi xalay weerar soo qaadeen, dhimasho waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa, muuqaaladoodana social media yaallaan. Adigu dagaalka hadda waa istaagay, dhimashadii dhaawacna waa jiraan.
Waata, marka dhimashada iyo dhaawac meeqa qiyaasaysaa?
Inta hadda anigu aan arkay ilaa afar waa gaarayaan iyo dhaawac nolosha lagu hayo.
Waan gartay. Marka dadka aad sheegtay in nolosha lagu hayo halkee ka socdaan, maxay yihiin?
Sideedaba markuu dagaal dhaco waa weerar iyo difaac. Waxaa aad u leedo ama dhibaatada ugu badan ay soo gaartaa dadka weerarka ah. Marka beesha Macalin Weyne oo magaalada soo weerartay, maleeshiyaadkooda waxaa soo gaaray dhaawac iyo dhimasho.
Marka ma jiraa dad soo dhexgalay oo maamulka gobolka Gedo ka socda?
Ru'aantii ilaa xalay sida aad tifiyadaba kala socotay, weliba Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka iyo qabiilaadkii odayaal matalayay waasyale ayaa shir xalay waxay kusoo gabagabeeyeen magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in degmada Luuq ay mar labaad tegi doonaan, wafdi ballaaran uu tegi doono, nabadna halkaa ay ka dhacday lana heshiiyey. Laakiin tii ayada ahayd waxba kama jiraan bay ahayd, sababtoo haddii odayaalkaas Kismaayo tegay Axmed Madoobe hor fadhiyo ay matalaan dadkan, dagaal ma dhaceen sooma?
Waan garta.
Sidaa la hadligeed odayaal bun meesha iska tegeen, iska bartiqaaday iyo iska noqdeen. Dagaalkuna wuu qarxay, 10-kii saac ee xala ayuu qarxay, haddana waa istaagay.
Waata.
Wax ka imaan doonana lama og.
Waata, waan gartay. Marka xilliga ila hadlaysid, xaaladda guud waa sidee? Ma dagaalaha ku socdo? Ma dadka ma is hor fadhiyaan? Bal xaaladda guud se waa sidee saake?
Niyahow, dadkii magaalada dagaalkaba ha ka dhexeeyo, laakiin sharci dadka u yaallaa jiro, sida dhaawaca iyo meydka, in la wixii dhaawacana gurmad caafimaad loo fidiyo ee aan la dhamaystirin. Dhaawacii raggii ay ka carareen isbitaalka degmada Luuq baa la keenay, meydkiina sidoo kale culummada iyo dadkii baa soo aruuriyey, meel baa la isugu geeyey oo hadda ay yaallaan.
Waan gartay.
Xaaladuna waa degan tahay.